Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu gaarnay qodobkii 10aad ee mabaadi'da guusha. Kaasuna waa maxay? Dadnimo lagu raali noqdo inaad yeelatid. Dadnimo maxaa laga wadaa? Maxay tahay dadnimo? Dadnimo waxa weeye wadarta astaamaha ama sifooyinka adigu aa leedahay oo ah saad u labisan tahay, saad u hadashid, saad u fekeraysid, saa xataa dadka u salaamaysid, saa dadka ula dhaqmaysid. Taasaa dadnimo lagu raali noqdo laga wadaa. Marka taa iyada ana xataa codkaaga waa laga dareemi karaa oo saa dadka ula hadlaysid, kelmadahaad isticmaalaysid, muxuu ahaa, dadka saad usoo dhaweynaysid, waxaasoo dhan waxaa Ingiriiska lagu yihahdaa good personality ama shaksiyad ama qof ahaan wanaagsan. Yaa u baahan marka inuu yeesho qofku dadnimo lagu raali noqdo? Qof kastaa u baahan: macalin, dhakhtar, shaqaale, qof yar, qof weyn, arday, kulli dadkaas oo dhan waa u baahan yihiin. Xataa waxaa aada ugu baahan dadka wax iibiya oo saylismaanada ama baa'iciinta la yidhaahdo, aad bay ugu baahan yihiin, sababto intaa dad bay qaabilayaan. Qiso yar buu soo aroorinaya, ka sheekeynaya Napoleon Hill. Wuxuu leeyahay nin ayaa koorsadayda qaatay. Markuu qaataa waxaa loo dhiibay inuu alaab ka soo gado qolo. Nin loo caal waayey oo wax laga gadi waayeyna wuu ahaa ninka isagaa. Qoladii ka quusatay baa ku sirta oo waxay tiri: "Halkaasaa wax lagaaga gadanayaan, orotag." Wayna hoosbina way ka qoslayaan. Laakiin fikraddii buu isticmaalay inaad dadnimo lagu rali noqdo inaad yeelatid. Ninkii markuu u galay, ninka wuxuu masawirayey, masawirow ka shaqeeyaa, dadka gacanta wax ku masawira ayuu ahaa. Ninkii wax masawirayo u yimi, waa u soo galay, waa ag istaagay, waa fiirsaday. Markuu soo fiiriyu yiri niyo masawirkiisii buu kala sheekaystay. Beecii iyo wixii uu waday iyo waxba lama soo qaadin. Wuxuu yidhi: "Waa maxay masawirada? Anu masawirada waa ka helaa, masawiradaadu aad bay u fiican yihiin, kaas waaye. Hadda maxaa, inteebaad wax masawiraysa?" Ninkii waa yaabay, yacni ninka kan oo hadda usoo galay uusan oqoon, laakiin ammaanaya shaqadiisii. Laakiin albaab buu ka furtay ninkii isaga ahaa. Cabaar ka bacdi wuxuu yidhi: "Adigu shaqadaadu maxay tahay oo maxaase iigu timi?" Wuxuu yidhi: "Iska daa, aniga maxaa masawiradaadii baa i cajaa'ibiyey." Sheekadiisu u waday, u waday, u waday. Markii dambe wuxuu yidhi: "Waxaan gadayaa, muxuu ahaa, alaabta noocaas oo kale ah." Markaasuu wuxuu yidhi: "Hadda ka hor qolaa ii timi, laakiin kamaba aan fekerine, laakiin inaan gataa fiican." Markaasuu ilaa $2,000 wax dhan ayuu ka iibsaday oo alaabtiia. Markuu ku noqday meeshii xafiiskii, kuwii qoslaayay u tago le maanta kiibelaa kusoo dhacday. Laakiin wuxuu yidhi ninkii maba idaahin, $2,000 oo kaasha buuna isoo siiyey, alaabtiina waa iga soo gatay. Taas maxay ku timi? Dhaqanka dadnimada lagu macnaha raali noqdo oo ninka kanu ninkani u muujiyey. Dadka marka inaad ammaanto ma xuma, laakiin ammaantu waa inayn mid beena ahayn. Maxay dadku caqli bay leeyihiin. Haddaa ku ammaantay waxaan jirin ma fiicna. Waxaa la rabaa qofka marka ammaanaysid in wax lagu ammaano ay tahay, laakiin haddii wax lagu ammaano ay jiraanba inaadan arrintaas aadan u daymo la'aan. Ogow, qaanuunkan cid kale ma alifin, waa qaanuun rabbaani ah. Dadku waxay jecel yihiin qofka fiican, shaksiyadda wanaagsan, dadnimada lagu farxo leh, faraxsan, ilka caddaynaya, waa la jecelyahay dabiicad. Adigu ma waxaad jeceshahay qof cabuus oo markuu kuu soo galaba kugu xanaaqaya? Ma jeclid. Waa kaa wuxuu leeyahay cibaaro cajiib badan ama sentence. Wuxuu leeyahay: waxaa fiican inaad noqotid qof weyn oo magaalo yar ku nool intaad noqon lahayd qof yar oo magaalo weyn ku nool. Halka macno weyn baa ku jira oo waxa weye waa inaad noqotaa qof meel kasta buuxin kara, qof meel kasta Buuxin karta, buuxin kara. Waa fiican tahay in lagu shaqeeyo adiga, oo dad inay kuu shaqeeyaan waa jeceshahay, oo weliba si fiican kuugu shaqeeyaan. Laakiin adigu hadday dantu kugu khasabto inaad dad u shaqaysid, ugu shaqay sidaad jeclaan lahayd in adiga lagugu shaqeeyo. U fiirso walaal, dadka maanta farta lagu fiiqo ama waddankeenna ama adduunkaba, oo lacagta leh oo magaca leh, muddo haddaad fiirisid taariikhdoodii, dad waxay ahaayeen basiit oo very simple oo sahla, oo aasaaskoodii hore awowyaalkoodii iyo dad lacag leh ma ayan ahayn, ama dad cilmi lagu yaqaano ma ahayn. Oo waxaaba laga yaabaa kuwii lacagta lahaa waayihii hore dhasha ay dhalaan inay fakri noqdaan, ama kuwii aqoonta lahaa aqoon inay dhashoodii ay noqdaan kuwa jaahiliina ama aan usoo caanbixin sidii waalidkood. Culimmadeenna fiiri, culimada waddankeenna ama tujaarteenna fiiri, ama madaxdeenna fiiri, mid walba taariikhdiisi eeg, meel oo sahla ayuu ka soo bilaabay. Sidee qofan ahaantaada u dhisi karaysaa si aad u noqoto qof dadnimo leh lagu raali noqdo? Kow, waa inaad naftaada ka adagta, oo hadda markaa qof u timaadid, hadduu kelma markuu ku yihahdo u jawaabtid ama ku duuftid, kula dagaalantid, hadda waxaan u malaynayaa inaan cid ku jeclaanaysa inayan jirin. Sidoo kale waa inaad qof dhoolla caddaynaya noqotaa, dadkana ugu yeertaa magacooda. Qofku wuxuu ugu jecel yahay inuu maqlo waa magaciisa. U fiirso, haddii masawir dad loo keeno, qofku masawirkaas uu isagu ku jiro, horta qofku eegayo waa masawirkiisa. Marka qofku waa isjecel yahay, saa awgeed waa inaad qadarin siisaa qofka ood qadarisaa. Sidoo kale dooro saaxiibo sifada aan sheegayno leh si ay kuu ta'tiiriyaan ood uga qaadatid. Isku day maalin kasta inaad qof wax wanaagsan aad ku aragtay aad ku ammaantid, ama ha kuu shaqeeyo, ama wada shaqeeya, ama saaxiib ahaada, ama wada noolaada, wax wanaagsan baad samaysay dheh, natiija yeelanaysaa. Sidoo kale yeelo fakar wax dhisayaan hore uga soo hadalnay. U fiirso adiga nafsadaada, u fiirso laba dukaan ama saddex dukaan haday xaafadaada ku yaaliin, mid baad had iyo jeer jeceshahay inaad gashid oo wax ka gadatid. Halkaasna waxay u badan tahay kaa wax kaa gadayaa inuu leeyahay dadnimo lagu raali noqdo. Dardaaran walaal, waad u baahan tahay arrintan iyada ah. Intii lagaa carari lahaa qof loo soo cararo noqo. Saad u noqotidna waa inaad yeelataa dadnimo lagu raali noqdo. Weliba waxa aada ugu baahan culimada diinta fidinaysa inay yeeshaan asaaliib iyo hab dadku ay u soo ururaan. Ma ahana dadka inay tanfiir ku sameeyaan, ma aha. Aniga nafsadaydu masaajidya xaafadeyda ku yaala waxaa jira masaajidaan khudbadiisa aanan jeclayn, sababtoo ah awaamir iyo dagaal iyo dadkii oo la huruufo 24-ka saac ma aha. Waa inuu noqdaa shaksiyad oo dadka soo dhaweyneysa oo rajo gelinaysa oo magaranaysa loo riyaaqo. Weji furnaantu marka door waxay ka cayaartaa inaad yeelatid dadnimo lagu maaragtay raalli noqdo. Marka waa inaad had iyo jeer aada ilka caddaysaa. Adigu u fiirso, dad badan baa waxay leeyihiin hebel waan salaamay, waa ii jawaabi waaye, maanta kabacdi salaami maayo. Qalad weeye. Ha kula dhaqmin dhaqankiisa qofka, ee waxaa kula dhaqantaa dhaqankaaga adiga. Haddaad axsaan badan tahay, ha u reebin axsaanka, calashaankaasoo axsaan ma laha. Kula dhaqan dhaqankaaga adiga ah. Haddii gaf kaa soo gaaro dadna, si aan shaksiyadaadu iyo dadnimadaadu ayan u xumaanin, waa inaad dadka iska cafisaa oo ugu beddeshaa wax wanaagsan. Waxaad arki doontaa inay kuu soo dhowaanayaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa mawduucan, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.